Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha ee qaayaha leh ee nagala socda TV-ga qaranka Somaliland, kusoo dhowaada barnaamijkeena Islaamka ee Sayniska. Barnaamijka Islaamka ee Sayniska toddobaadkan waxaanu ku soo qaadan doonaa booqasho aan ku tagnay Jaamacadda Golis ee magaalada Hargeysa, halkaasi oon ugu kuurgelaynay wacyiga ardayda ee ku saabsan bal sida ay wax uga og yihiin taariikhdii dhinaca sayniska ee muslimiintu ay ikhtiraaceen waayadii hore ee ku beegnaa 1000kii ilaa 1600kii, wakhtigaasoo muslimiintu adduunka ay calanka u sideen dhinaca horumarka ee sayniska iyo weliba dhakhtarnimada. Sidoo kale waxay ardayda wax ka weydiinay bal inay wax ka yaqaanaan hormuudkii muslimiinta ee dhankaasi sayniska hogaaminayay iyo weliba dhanka xidigiska. Bal daawadayaal, ardaydaasi oo dhigataa cilmiyada la xidhiidha dhinaca sayniska sida caafimaadka iyo xisaabta iyo weliba waxa loo yaqaano public health ama caafimaadka guud ayaanu idiin haynaa toddobaadkan ee kusoo dhowaada.
Asalaamu caley wabacd. Mowduucan oo ah mowduuc ballaadhan oo ah Islaamka iyo sayniska. Kulli marka Islaam la sheegayo, Islaamku waa ballaadhan yahay, waa diin ballaadhan, waa diintii Ilaahay ogolaa, uu yihi: "Raditu lakum alislaama diina." Isla markaana reer Carbeed oo ahaa dadkii ugu horreeyey taariikh ahaan marka la eegayo soo saaray sayniska, soona saaray caafimaadka. Dadkii dowrka weyn ka qaatay taariikhda caafimaadka ama sayniska waxaa ka mid ah Khaalid bin Yaziid, caan ugu ahaa kiimiyaaga, caan ugu ahaa. Marka kiimiyaagu waxay ku macnaya kimi baa la dhahdaa, oo al tanaa ku tilmaamaysa inuu ereygan yahay erey carabiyun biluqati luqatu asl inay tahay, oo markaa yahay erey markaa ah taxawulaad ka dhacaya min rasaas ila nixaas aw dahab loo bedelayo. Marka laga waramayo sayniska, sidoo kale waxaa iyaguna door muuqda ka qaatay xagga taarikh ahaan Ibnu Xasan, Ibnu Xusein, Ibnu Sina iyo Abubakr Ar-Raazi iyo Bayruni iyo dadkaas waxay dadkii doorka ugu weyn ka qaatay markaa sayniska. Isla markaana in badan joogay Qustantiniya markii dagaalku dhacay, xagga ayaa loo qaxay Britania. Waxay ahaayeen dadkii isla markaa gaalada qarbiyiintu ama reer galbeedku aada uga faa'iidaysteen inay markaas bedelaan luqadii carabigeed, luqadii carbeed u bedelaan Latini, iyagoo markaa ka faa'iidaysanaya dadka Islaamka ah ee markaa aqoonta ku dhantahay ee Carbeed. Sidoo kale saynisku wuxuu ahaa, waxay samayn jireen waagii hore, aad waxa u caan ahaan jirtay in dadku ay isku tufaan oo qofka xanuunsado wax lagu tufo, falka iyo waxaase aada loo yaqaanay. Waagii dambe ay soo sayniskan uu soo baxay, intaan kan casrigaa soo bixin, dadka hore waxay isticmaali jireen inay dadka masaxaan, inay khuraafaad ku tufaan, sidii Nebi Maxamed ku dhacday sala Allahu caleyh wasalam. Goor markaas ay reer Quraysh odhan jireen: "Ninka waa nin waalan, mana aha nebi." Isla markaa nin bay u diray reer Quraysha oo markaa gaal ahaa, isagoo leh: "Anaa dadka ku tufa, dadka oo qofka xanuunsanaya wax kaga tufa. Markaa Nebi Maxamed, haddaad xanuunsanaysid aan kugu tufo, markaa intan Ilaahay intanaan yaqaanee soo i kaale." Isla markaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu jawaabay, khudbatul xaaja buu bilaabay oo ahayd: "Ina alxamda lilah naxmadahu wanastaciinuhu wanastakfiruh." Markuu intii akhriyey ayuu markaa ninkii wuxuu yidhi: "Ilaahay baan ku dhaartay, ninkan khudbad waxaan akhriyaya ama luuqadan Isla markaa waagii Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam waxaa caan ahayd xagga luuqadda. Dadku waxay isku kala dheeran jireen oo dadku ku baratami jireen aladab walbalaaga walshicr ayay dadku aada u kala dheeran jireen. Isla markaa Nebi Maxamed uu la yaabay hadalladan ka soo baxaya ee markaa uu cajabiyey, bartiibuu ninka ku ashahaatay. Marka halkaa waxay nooga cadaatay in waagii hore dadku isticmaali jireen tufka iyo markaas waxyaabaha khuraafaadka ah. Waagii dambe qarnigii 12aad ayaa Ibnu Sina iyo Ibnu Xayaan ayaa jaamacaddan Jaamacat Alazhar iyo jaamacadii ka horreeyeyba waxaa lagu dhigi jiray kutubta ay soo saareen, sida kitaabkii la odhan jiray Albunuuk Xaliib, kitaabkii la odhan jiray, kutub fara badan ee markaa soo saareen ragga reer Carabeed ee islaamka ahaa ayaa markaas ugu caansanaa. Caafimaadka marka laga hadlay xagga axaadiista haddaan u nimaadno, Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam wuxuu leeyahay: almacidatu fii kulli daac, waa halkay ka bilaabmato xanuun kasta, waa halka calooshu ka bilaabma. Culummadan scientifica markay markaa proof garanaya arrinta tan, waxay yidhaahdaan way ogaadeen in barta xanuun walba bartu ka bilaabma, inuu majority-ga ama gebi ahaantood xanuunadu waxay ka bilaabmaan markaa stomachay ka bilaabmaan ama caloosha. Sidoo kale waxaa qur-aanku aada uga waramay cilmulgeology marka laga hadlayo, fi batin alard marka laga hadlayo, adaa qur-aanka Suuratu Naxli ku jirta: waalqaa fi lardi rawaasiya an tamiida bikum waanhaara alaaya. Marka aayaddaas waxay ka hadlaysaa inuu Ilaahay dhidibada ugu aasay dhulka buuro, buurahaasoo markaas waxkay qoladan geology ka sheekeynaya waxay dhahdaan si deeply marka loo sii galo buurahaas macaadinta ku jirta ayay markaa ka warramayaan. Marka Ilaahay xataa qur-aanku wuxuu ka sii warramayey, wuxuu ka warramay oo si baliiqa uga warramay dhammaan wax kastoo scientifica oo markaas goor dambe ay ogaadeen. Qur-aanku in badan wuxuu ka warramay maraaxisha ama stageska kala duwan ee qofka biniaadanka soo marayo markuu ku jiro fii batni ummi ama caloosha hooyadii markuu ku jiro. Stageska kala duwan leh in weeks buu uga hadlayaa saynisku, laakiin qur-aanku si clearly ayuu cadaynaya qur-aanku marka ay kasoo dhambaasheen qolyahan saynisyahaniintu. Aayad qur-aana waxay leedahay: khalaqakum min nafsin waaxida wakhalaqa minha zawjaha. Fii dhulumaat halaath ayuu maraya qofku, fii dhulumaatin halaath ayuu, saddex mugdi ayuu ku jiraya markuu caloosha hooyo ku jiro iyo markuu riximka ku jiro ama ilmagaleenka iyo markuu ku jiro marka placentalka ama madhaarta hooyada. Dhulumaat halaath. Deetana qoladan jin ajinnada, culamaa ilajinna, waxay markay cabirayaan arrinta tan waxay dhahdaan xataa marka labada qof la abuurayo, loo keeno, lagu abuurayo glasses lagu abuurayo ama injection lagu abuurayo, waxay qofku u baahan yahay in mugdi markaas glasseskii lagu ilaaliyo. Waa waxyaabaha mucjisaat alqur'aan uu ka warramayo ee qur-aanku aad iyo aad u caddeeyey uu Ilaahay markaa inoo warramay. Marka ma soo koobi karayno oo aad iyo aad buu fara ballaaran tahay qur-aanka iyo axaadiista ka warramaya. Xataa annadaafa, xadiiskii ahaa annadaafatu min aliimaan, sanitationka ka warramayey, in gacmaha la iska maydho marka la weysaysan, marka cuntadii la cunayo, xataa weysada laftirkeedii, yacnihii laa yuxsaaha, laba koobi karo, walaa yucad.
Haddii aynu isdul taagno qur-aankii sayniska, culimo badan baa ka hadashay, iyadoo culimmada waaweyne ay in badan ooga hadleen, laakiin arday ahaan intii karaanka ayaga aanu ka awoodnaba bal insha Allah aan ka sheegi doonaa. Markaan ka hadlayno saynisku, inta badan nimanka saynisyahanada dambe madana saynis waxay dhadhadan waxyaabuhu inta badan discover gareeyo, inta badan ma isticmaalaan kelmadda uu soo saaray, laakiin waxay isticmaalaan discover, shaacu ka qaaday. Shaac wax weeyaan wax already jiray, laakiin iyagu ay daha ka qaadeen. Tusaale ahaan waxyaabaha inta badan iminka ay ogaadeen waxaa ka mid ah weliba cilmiga geologyga marka laga hadlayo, Big Bang Theory marka laga sheekeynayo, alinfijaar alcadiim luqadda Carabiga lagu yihahdo alinfijaar. Big Bang Theory waa mid ka mid a theorieska, weli theory bay ku jirtaa inkastoona weli scientific note gaarin. Waxa weeyaan fikradaha iminka ay aadka looga hadlo, weliba islaamkuna uu inta badan culamada islaamkuna iminka u xaqiijiyeen. Big Bang Theory markay ka sheekeynayaan, markii hore qur-aanka sooyinkii hore aayadda hore ahayd dhulkiyo dhulku wuu isku yaala markii hore, fataknaa baa Ilaahay yiri, waanu kala saarnay. Yacni kala saariddan qaraxu xaggaas ka mid bay yidhahdeen.
Expansion baa waxaa dhacay, explosion baa dhacay, qarax baa dhacay, wuu kala baxay dhulkii. Explosionka waxyaabo badan ba iminka effects bay sheegaanoo inuu exploration dhacay waxaa sheegaysa bay yidhahdaan markan uu iminka tusaale ahaan galaxieska ama xidigaha starska waxay sameeyaan xidigaha, waxaad arkaysaa xidigaha markaad cirka eegtid bay ku leeyihiin qaar baa xidigaha cascas, xidigaha kuwa cas waxay sheegayaan in markii hore ay kownkeena ku jiraan ay soo dhawaayeen, laakiin casaankan wuxuu sheegaya inay sii fogaanayaan, ay sii socdaan xagga kuwo kalena, kuwo kale arkaysaa ayagoon casaan ahayn, laakiin kuwa casi mar bay halkan joogeen. That means waxa weeyaan dhulku wuxuu ku jiraa expansion, continuous expansion buu ku jiraa, oo shaygu mar hadduu qarxo yacni raayad baa laga arkaya. Raayadka qaar kale niman kale soo saaray waxay sheegayeen inuu jiro radiation. Radiation baa la helay sheegaya bay yidhaahdeen xilligii qarxi ka bacdi iyagu ay sheegeen. Marka facts badan baa jiro ay ku sheegaan nimankan saynisyahanadu iminka ay ogaadeen, laakiin uu qur-aan 1400 sano ka hor uu inoo sheegay. Waxyaabaha iminka ay markay ka sheekeynayeen iyaga laftikoodu ay yidhaahdeen adduunkan halkuu ka yimid markay saa u sheegeen halkuu ku dambeynaya bay yidhahdeen. Halkuu ku dambeynayo waxay iminka sheegeen iyagu waxa weeyaan dhulku bay yidhaahdeen wuxuu leeyahay density buu leeyahay. Yani haddii densitygiisana masskan uu dhulku leeyahay haddii uu ka bato critical densities kan imika uu leeyahay, haddii uu ka bato dhulku oo yani expansionku saa usii socda bay ujeedaan, waxa dhacaysaa wuxuu ku dambeynaya adduunku big crash, yani inuu theory kaloo ah inuu dib isku soo noqonayo, uu bartii uu ka bilaabmay uu dib ugu soo noqonayo ayay imika sheegeen uu dib ugu soo noqonayo. Taa laftikoodu qur-aankii diinteena buu ku sheegay inuu adduunku mar dambe lasku soo dib loo soo bilaabayo adduunka oo la baabiinayo. Waxyaabaha kale saynisku inta badan nimanka saynisyahanadu ay ka hadla waxaa ka mid ah markay ka sheekeynaya mountainska, buuraha. Buuraha say aayad qur-aan waxay sheegtay watara jibaala jaamidata wahiya tamuru mara saxaab. Yani buura waxaad arkaysaan inay taagan yihiin baad moodaysaan, laakiin way socdaan. Socodkoogan mar dambe iyagu imika ogaadeen discover gareeyeen yidhahdeen buurahan waxaa jira imika tusaale ahaan socodkan waxyaabaha keenaya waxaa ka mid ah dhulku wuxuu leeyahay layers ama lakab buu leeyahay. Marka lakabka lakabadan sare ee lithosphere-ka ama lakabadan adag waxa ku hoos jira lakab kaloo asthenosphere la yidhaahdo oo ah molten magma, yacni dhagxaan dhalaashan oo soconaya, kuwaasaa keenaya inay buurahanu socdaan. Markaa socodka laftigiisu halkaasu ka yimid iminka ay ogaadeen yidhahdeen buurahan waxana way socdaan. Buuraha laftigooda xikmado badan baa ku jira. Haddeerba iyagu iminka dambena ogaadeen inay Ilaahay wuxuu yiri iyagu waxay aaminsan yihiin iminkay ogaadeen in ay buurahan yihiin ay dhulka hayaan, ay u yihiin awtaad sida qur-aankaba lagu sheegay. Nimanka inta jinisinada iminka dambe weliba Maraykanka buugta inta badan ay ictimaadaan raacaan waxa weeye waxay ogaadeen in buurahan ay u yihiin sees iyo adkaansho ay adkeynayaan dhulka iminka ay ku taagan yihiin. Allaa tamiida bikum bilaahi si aanay idinla socon baa buurahan xikmadda loo dhigay. Marka saynisku tacalluqaad badan buu leeyahay islaamka, weliba culimmada islaamka inta badan ka hadashay iminka ugu caansan waxaa ka mid ah cilmi geologiga Dr. Saqluun Najaad, waa nimanka ugu horeeya sayniska iyo geologiga gaar ahaan, haddana waana sheekh oo cilmiga diinta islaamkana ku daray. Marka inta badan waxay ka dhambashaan ay ka qaataan iminka tusaalayaasha o dhan waa diinta islaamka. Wax waloo dhisofgareeyo 1400 sano ka hor baa loo sheegay. Culumta kalena dee waa maxaa kugu filan ba Ilaahay qur-aan wuxuu ku yidhi wafii anfusikum afalaa tubsiruun. Tusaale waxaa idinku filan ba nafiina maydaan arkinba. Taana waxaan malaya culimmada kale cilmi tibiga ama medicineka ayaa aada ula sii tacalluqo iga cilmi badan. Marka aduu mawduuca aad u ballaano weeyaan, islaamku waxyaabo badan buu kusoo kordhiyey sayniskan dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Marka hore dhammaantiin waan idin salaamayaa. Magacaygu Seen Ibrahim Xuseen, ardayd ka socota public health facultykaas. Mawduucan ardayda hore usoo sheegeen ama uga soo hadleen oo mawduuc aada u ballaaran, waa mawduuc aada u ballaaran. So waxaan kusoo koobi lahaa un xidhiir yaroo ka dhexeeya amaba waxyaaba yaroo proofs ah oo islaamka iyo sayniska ka hadlaya. Markaan leenahay science waa wax hore usoo jiray, maaha wax maanta ay reer galbeed ku ikhtiraaceen, oo wax hore usoo jiray dhinac walba markaad ka eegto, haddii daliil noqoto oo calayhi salaatu salaam nebigu sheegay iyo aayad qur-aan qur-aankeena ku jiraba. Siduu Maxamed sheegay, wax discovery unbay iyagu sameeyaan, wax hore adda iminka usoo saareen iyagu maaha ama ay soo saareen. So waxaa ka mid ah waxyaabo badan oo relationship ka dhexeeya islaamka iyo sayniska oo islaamku hore usoo sheegay.
Haddana saynis yahanadu ay wax cusub ka dhigeen, laakiin wax cusub aan ahayn. Sida waxaa kamid oo kale, Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhaahday marka breastfeedingka laga hadlayo ama naasnuujinta ilmaha yar, hooyadu ilmaha ay naaska siiso: "Walwaalidaatu yurdicna awlaadahuna xawleyni kaamileyn liman araada an yutima ridaaca." Ilaahay wuxuu Qur-aankiisa ku yidhaahday waalidiinta ama hooyooyinku ha siiyaan ilmahooga yar naasnuujinta amaba naasnuujin ha siiyaan ilaa intay ka gaadhsiin karaan, oo 2 sano uu ku sheegay, xawleyn kaamileyn uu yidhi. Saynis yahanada ama East American ama Middle America waxaa laga ikhtiraacay ay saynis yahanadu soo bandhigeen research ay sameeyeen ilmaha yar ay ku sameeyeen ciyaal yararoo la yidhaahday breastfeedingka ama ridaacada amaba naasnuujinta ay siiyeen ilmahooga yar dadkii hooyooyin laga
Marka la sameynayo sida daliilka ku sheegay xawleyni kaamileyn, waa arrin 2 sanoona loo kala dhexaysiiyo marka la siinayo breastfeedingka hooyadu ilmaha, breastfeedingka la siiyo ilmaha kale aanay isku IQ ahayn amaba difference badan u dhexeeyo. Laakiin waxaa la dhahdaa iyo kale ilmaha breastfeedingka la siiyo in badanaa 2 sano IQ-kiisu high buu noqdaa, intelligent IQ-kiisu high buu noqdaa, sidoo kale growthkiisuna high buu noqdaa. Isagoo la importance fara badan aan bartan kusoo koobi karahayn. Maxaa kalay contraceptionka iyo abortionka marka la eego wadankeena aad buu xaaraan uga yahay. Marka la eegayo family planning oo kale, waxaa la isticmaalaa Norplant wax la dhahdo oo cagag yaryar oo la geliyo dhinacyada, oo laakiin wadankeena laga sameyn
wadamada looga sameeyo, inkastoo uu xaaraan yahay oo inta labadaas sano mooyaane aan wax kala banaanin. Horta run ahaantii, maxay tale, sayniskan iyo islaamigu aad buu differencegoodu u badan yahay, kumana soo koobi karo daqiiqada iyo saacada iyo wax kooban oo laga qabtay. Marka waxaan jecelahay inaan intaa kusoo gabagabeeyo, iyadoo ardaydana aad ay si fiican usoo gabagabaysay. Waxaan ku salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed. Aad iyo aad bay mahadsan yihiin TV-ga qaranka iyo Jaamacadda Golis barnaamijkan qaaliga ah ee ay iska kaashanayaan in la dhahdo Qur-aanka iyo sayniska. Runtii markaynu ka hadalno Qur-aanka iyo saynisku, waxaa la yidhahdaa qofka Qur-aanka bartaa wax barta saynis, laakiin qofka sayniska bartaa muu baran Qur-aan. Waxaan soo qaadanayaa nin mucaasiriintan culimada casrigaa ku jira. Ninkaas waxaa la yidhahdaa waa saynisyahan, waana historian. Wuxuu dhashay dalka Belgium, waa nin kristaan ah. Saynisyahanadii islaamku wax ka qoray ninkaas waxaa ka mid ah Khawaarzimi, Bayruni, Maxamed Sakariya, Faatima Alfatxi, Jaabiri, Imaamu Dumsi, Maxamed Aljaabir, Ibnulwafaa, Imaamu Rushdi, ma garanaysaa, Imaamu Sahraawi. Nimankan runtii intaanan u gundadegin aan soo bilaabo ilbaxnimadii iyo horumarkii islaamka. Sayniska waxaa aada loo gaadhay baa la yidhahdaa wuxuu bilowgiisu uu bilaabmay waqtigiisii Cusmaan bin Cafaan, markii Cabdilaahi bin Sariix uu sameeyey amba weydiisay mashiine isheeg doonyaha, amba uu sameeyey Cusmaan bin Cafaan, Ilahay raalliha ka ahaaday, ciidamada badda. Waqtigaasoo gudoomiye laga dhigay Cabdilaahi bin Sariix, Ilaahay raalliha ka ahaaday. Cabdilaahina wuxuu ku guuleystay inuu sameeyo ciidamo taya leh, sidaa daraaddeed adeegsada qalabka badda lagu galo oo dhan, kuwa yaraha dabaasha iyo wax alla wixii ciidan u baahnaa markuu badgeliyo. Waxaa ku xigtay markaa iyagana dowladdii Umaawiyiinta oo wax fara badan qabatay, inkastoo dowladda Cabaasiyiintu ahayd dowladdii ugu waxqabadka badnayd marka laga hadlayo xagga islaamka. Dowladda Cabaasiyiintu waxaa dhistay baa la yidhahdaa Daarul Xikma University, jaamacadahaas oo ay ka dhistay dalalka amba magaalooyinka kale ah Syria, gaar ahaan Dimashq, iyo magaalada Baqdaad dalka Ciraaq. Ilbaxnimooyinka islaamka waxaa la dhahdaa magaalada nuclearka Iiraan lagu farsameeyo la dhahdo Isfahan. Waxaa ka jiri jiray, waa halkan laga ikhtiraacay maanta in waddooyinka dhexdooda marka la sameynayo lagu beero ubax. Isfahaan waxay ahayd magaaladii ugu horreysay ee noocaa laga sameeyo waqtigii islaamka. Waxaanu soo qaadan karnaayoo kale taamka qudbiga masaajidka la idhaahdo Masjid Al Aqsa waa dahab dhammaantii. Dadkii farsameeyey waxay ahaayeen Cabaasiyiinta, gaar ahaan waqtigii, Ilaahay raalliha ka ahaadee, Imaam Haarun Arrashiid. Cabaasiyiintu waxay aada uga horreeyeen baa la dhahdaa cilmiga architecturka, waa cilmiga dhisaynada iyo muhindisaadka iyo waxyaaba cusub lasoo marka wax la dhisayo la sameeyo. Haddaynu soo qaadano erey inta badan ku badan qolada chemistryga la dhahdo alcohol, waxay ka timid baa la dhahdaa Qur-aanka, alqow fiiha walahum laa yaxzanuun bilaha dhahdaa. Ninka kusoo daray chemistryga ugu horreeyey ee chemistryana adeegsadaana waxaa Jaabir binu Xayaan, Ilahay raalli ha kaade. Jaabir binu Xayaan wuxuu sameeyey waxa la dhahdaa distillation. Distillationka af Soomaali wuxuu noqonayaa kala saaris. Jaabir binu Xayaan wuxuu soo saaray in la dhahdo khamriga yaan la daadinin, si kalaha looga faa'iidaysto.
Wuxuu markaa u kala saaray in waxyeelalo harmful ah iyo in harmless oon wax dhibaato biniaadanka u lahayn. Intii waxyeelada u lahayd biniaadanka gooni baa loo saaray, waxaana laga dhigay pesticides lagula dagaalamo cayayaanka biniaadanka dhibay. Intii kale ee harmlesska ahayd ee bilaa dhibaatada ahayd ee khamriga ku jirtayna wuxuu ka dhigay in lagu daweeyo dadyowga ay ku dhacdo malnutrition, nafaqadarradu. Jaabir ibnu Xayaan waxyaabaha kaluu soo saaray waxaa ka mid ah saddex waxyaabood Jaabir soo saaraan sheegi doonaa, inta kale dad kala odhan doona. Kow mid waa distillationka, in khamriga la kala saaro oo in faa'iido leh iyo in faa'iido darraa loo kala saaro, alcohol oo loo adeegsanayo pesticideska. Waxaa kaloo soo saaray waxaa la dhahdo quraaradaha. Quraaradii ugu horreysay ninka soo sameeyey ee soo saaray sidan oo kale ah wuxuu ahaa ninka la dhahdo Jaabir bin Xayaan. Waxaa kaloo Jaabir bin Xayaan soo saaray waa la dhahdaa rinjiga, rinjigan gidaarada la marsado oo uu ka sameeyey macdanaha la dhahdo sodium iyo tannic oxide. Haddaan run ahaantii anuu dee aan ka gayoonayn nimankan, haddaynu saano saacad iyo 2 saacadood iyo 5 saacadood aan laga gayoonayn, haddaynu soo qaadano Khawaarzimi, mohayn isagu nin Caraba. Khawaarzimi wuxuu soo saaray, dalka Uzbekistan buu dhashay, wuxuu soo saaray xisaabtan la dhahdo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Waanu garan karnaayo berigii hore waxaa la isticmaali jiray Roman numberska, xisaabta kala jeejeeda, farta kala jeejeeda ee Roman numberska la dhahdo ayaa la isticmaali jiray. Ilbaxnimada adduunku markaa waxaa number one u ah xisaab. Haddaad u xisaabinayso iminka markaa fartaa qalqaloocdo xisaabiso, dee kombyutarka waxaa lagu sameeyaa 1, 2, 3, 4, 5, ereyadaasaa la geliyaa nambarada aynu naqaano maanta 1, 2, 3, 4, 5 ka ah aynu commonka adduunka o dhan laga wada isticmaalo. Ninkii soo saarana waa Khawaarzimi, Maxamed Alkhawaarzimi baa la odhan jiray, nin Islaam u ahaa. Haddaan soo qaato dhinaca geologiska amba physicska, waxaan soo qaadan karnaa Bayroni, Ilahay raalliha ka hadee. Bayroni wuxuu ahaa markaa waveska, hireerka kuwa badda iyo mawjadaha dabaysha, mawjadaha badda, hireerka dabaylaha, waxaan oo dhan ninka soo saaray. Ilayska waa ninka soo saaray in jabaqda, in iftiinka jabaqda maqalka iyo iftiinka ilaysku uu dheereeyo iftiinka ilaysku, ninka la dhahdo Bayroni. Bayroni waa ninkii ugu horreeyey ee soo saaray wareegga dhulka adduunka marka laga tago Qur-aanka inoo sheegay. Bayroni waa ninkii ugu horreeyey ee adduunka ku fadhiisiiyey 24 saacadood inuu adduunka ka kooban yahay habeenkii maalinta marka laisku daro. Bayroni waa ninkii ugu horreeyey adeegsada dhigaha iyo loolka. Sidoo kale Bayroni wuxuu ahaa astronomer, xidigyo weyn. Soomaali waxaa la dhahdaa mooreyste, waa mooreyste weyn buu ahaa oo yaqaano cilmiga xidigiska meel heer sare ka gaadhay. Haddaynu soo qaadano Doctor Maxamed Sakariya. Maxamed Sakariya waa ninka sameeyey waxa la idhaahdo medical surgeryga. Marka laga hadlayo, tusaaleahaan qofku markuu xanuunsado ee meel la dhigo, waxaa loo qoraa prescription, warqad baa loo qoraa. Warqadaa deedna habeenkiina waa lasoo maraa, maalintiina waa lasii maraa. Labada jeerba waa la maraa. Aroortii marka lasoo toosana waa lasoo maraa, habeenkii marka la tegayna waa lasii maraa. Ninkii ugu horreeyey ee in patientka, qofka xanuunsanaya, lasii maro keenay wuxuu ahaa, Ilahay raalli akaade, Doctor Maxamed Sakariya. Doctor Maxamed Sakariya wuxuu aad iyo aad u daweeyey cudurrada ku dhaca caloosha. Sidoo kale wuxuu aad iyo aad u ogaaday cudurrada ku dhaca nerve systemka, isagoo helay dawooyinkoodiiyo si fududa. Waxaa kaluu ogaaday amba uu daweyn jiray intii karaankiisa cudurrada ku dhaca dhasha uu raagtay iyo waxyaabaha lamidkaa. Dawooyinkan qaaligaa markuu Maxamed Sakariya soo saaray, waxaa jiray dad iyo fara badan oo masaakiin un iibsan karayn. Waxaanu sameeyey dawo aada u fudud oo la yidhaahdo Dibul Fuqaraa, dawada dadka masaakiinta ah. Anigoon ku fogaanahayn, aan ku soo dhowaado ninka la yidhaahdo Imaamu Dunsi amba Imaamu Zahraawi. Imaamu Dunsi, Imaamu Zahraawi waa niman muslimiinta ka mid ah. Nimankan waxay sameeyeen oo ay soo saareen qalabka qaliinka oo dhan, qalabka wax lagu qala adduunka oo dhan. Waxaa la yidhahdaa 300 oo shay, maqas iyo midiyo iyo kelbado wax lagu qalo qofka biniaadanka, dadka biniaadanka lagu qalo amba xayawaanka oo dhan lagu qalo, waa nimankii soo saaray nimankan. Ilaa iminkana adduunka tiun baa la adeegsadaa oo isku si looma adeegsanayo midida lagu qalo isha iyo midida lagu qalo dhafoorka. Maxamed Sakariya waxyaabihii hore usoo kordhiyey waan kasoo booday. Waxaa ka mid ahaa qaliinka indhaha. Qofkii ugu horreeyey il qala amba qalitaanka indhaha ku guuleysta wuxuu ahaa Doctor Maxamed Sakariya. Imaamu Rushdi Ibnu Wafaa waan soo kusoo dhawaado. Ninka la dhahdo Maxamed Aljaabiri waa ninka soo saaray xisaabtan la dhahdo islig equationska, xisaabta la dhahdo isligida wada jira iyo xisaabta la dhahdo aljabrada. Runtii intaasay aniga igaga dhan tahay. Inta kale waxaan u hambaynayaa walaaladay. Waqtiguna aad iyo aad buu inoogu yaryahay, taasaa keentay.
Aad iyo aad mar kale waxaan u salaamayaa TV-ga qaranka.
Waan filayaa, daawadayaal, inaad la socoteen sida ay ardaydaasi u sharaxayeen amaba ay uga hadlayeen taariikhda muslimiinta ee wakhtiyadii dambe u leexatay dhinaca iyo galbeedka ama wadamada Yurub, oo maanta dadka dunida ku noolay ay yaqaanaan uun in cilmiyada sayniska dhammaantii laga keenay ama ay ikhtiraaceen wadamada reer galbeedku. Balse waxaa Ilaahay mahadiya in ardaydaasi aanu ku booqnay jaamacadda Golis ay ahaayeen arday wax badan ka yaqaana amaba ka garanaya culammadii muslimiinta ee hormuudka u ahaa dhinaca sayniska. Bal hadda aynu eegna, daawadayaal, hormuudka kuliyadda sayniska ee jaamacadda Golis, Injineer Eliyas Khadar Cabdi, oo isna ka warramaya bal sida ay ardayda ugu guubaabiyaan amaba ay ugu soo jeedaan, manhajkoodana ay ugu daraan in ardayda loo dhigo taariikhdaasi ku saabsan sayniskii hore ee muslimiintu ikhtiraaceen. Bal aynu eegno hormuudka kuliyadda sayniska ee Golis.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anigoo magacaygu yahay Injineer Ilyas Khadar Cabdi, kana tirsan maamulka jaamacadda Golis, gaar ahaan hormuudka kuliyadda Mathematics and Applied Science. Waxaan iniga mahad celinayaa booqashada aad noogu timaadeen ka TV-ga qaran ahaan, anigoo ku hadlaya afka jaamacadda. Dabcan mowduucan aan doonayno inaan ka hadalay ee ah sayniska iyo islaamku waxyaabuhu kusoo kordhiya waa mowduuc aada u ballaaran, waananu ognahay in sayntisyadii ugu horreeyey marka dib loo raaco taariikhdii hore ay ahaayeen Muslim. Ka jaamacad ahaan marka waxaanu inagu maxaaday hirgelinay curriculum ama manhaj ku salaysan sayniska, oo markaan tusaale ahaan usoo qaato kuliyadaha ay ka midka yihiin civil engineeringka, computer engineeringka, geologyga, agricultureka, medicineka oo horeba u ahaan jira science, waxaanu kusoo kordhinay inaan muwaadkii ahaa managementka oo kale u bedelo management science. Marka run ahaantii waxaan kobcinaa aqoonta ay ardayda u yeelanayaan sayniska. Haddaan dib ugu noqono, waxaa jira course si gaara uga hadla muxuu ahaa culumta sayniska iyo islaamku waxyaaba ay kusoo kordhiyeen oo aanu ardayda ugu talagalnay inaanu ku siino workshops. Oo waxyaabahan jaamacadaha kale kaga duwannahay waxaa ka mid ah inuu ardaygu sideedda semester uu dhiganayo, semester walba uu qaato certificate ka hadlasa takhasusaad gaara. Marka sayniska iyo culimadii hore waxay ka mid tahay kuwaan ugu talagalay ardayda inay wax kaga ogaadaan filosofaradii hore islaamku waxay kusoo kordhiyeen sayniska. Taana waxaan odhan karaa dabcan waanu dhiirigelina annagu siday ardaydaynu u ogaan lahaayeen bal in islaamku contribution badan ku lahaa sayniska.
Kaasi wuxuu ahaa, daawadayaal, Injineer Eliyas Khadar Cabdi oo ah hormuudka kuliyadda sayniska iyo xisaabta ee jaamacadda Golis oo ka hadlayey ba jaamacadda iyo qorshaha uga yaala sayniska iyo inay horumariyaan muslimiintii hore waxyaabaha ay kusoo kordhiyeen dunida, ee weliba ardaydana ay arrinkaasi baraan, manhajkana ugu daraan. Daawadayaal, haddana waxaynu eegaynaa guddoomiyaha jaamacadda Golis, Brofeser Siciid Axmed Xasan, oo ka hadlaya higsiga jaamacadda ee ku saabsan in jaamacadda lagu daro amaba ardayda loo dhigo waxyaabo badan oo ku saabsan dhinaca sayniska oo la xidhiidha muslimiintii hore iyo waxyaaba ay ikhtiraaceen, taasi oo muslimiin haddaynu nahay aan aada ugu baahan nahay, jiilka soo kacaya inuu ogaadana ay laga maarmaan tahay. Waa kan Brofeser Siciid oo ka hadlaya higsiga jaamacadda iyo weliba sida ay isugu xidhan yihiin waxbarashadan casriga ah iyo qur-aanku.
الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Aad baan ugu faraxsannahay booqashada ay telefishinka qaranka Somaliland soo booqdeen maanta, barnaamij wanaagsan oo dhaxalgalana iyagoo ka hadlaya, barnaamijkaasoo ah islaamka iyo sayniska. Aada iyo aad anakoo ugu farxsan barnaamijka oo islaamkeenu ama qur-aanku uu wax badan ka sheegay oo isu yimaadeen oo dad badanina ay ku muslimeen sida runtaa markay arkeen amuuraha uu taabanayo qur-aanku ee sayniska ah ee ah mathalan bini aadmiga sida Ilaahay u abuuray, ee candhuuftii iyo xinjirtii iyo marxaladihii uu marayay qofka bini aadmigu. Arrinkaasoo kale shir lagu qabtay Thailand, nin dhakhtara oo dhakhtaradan dadka ku umulaya ah oo dee caruurta iyo siday u dhalata yaqaana iyaaba ku muslimay oo yidhi 1400 sannadood qofka waxaan keenay scientist buu ahaa. Markuu ogaaday inaanu scientistna ahayn Nebi Maxamed Calayhi salaatu wasalaam uu keenay, oo ummi ahaa oo aan isagu waxna baran, waxna akhriyi jirin, waxna qori jirin, markaasuu aaminay. Marka sayniska ku jira Qur-aanka ay ka mid tahay marka roobku doo dhirta soo baxaysa ee kala wada duwan, ee midhaha kala wada duwan, ee dhadhankiisu uu kala wada duwan yahay inoo soo saaraya, ee Ilaahayna Qur-aanka inoogu sheegay uu yidhi: "Eega, alam tara ana Allaha anzala min asamaai maaan," uu leeyahay. Dee waxaa soo saaraya innaga ayaa laynagu dhiirinayaa inaynu horta baranno markay dhirta tahay, markay buuraha tahay, ee joolojigii tahay, buuraha kala duwan ee macdantu ay saaran tahay, ama kuwa cascasahaadaan ama kuwa cadcad ama kuwa madmadow. Qur-aanka ina faraya dadkii iyo xoolihii iyo wixii, ama baal ha ku socdaan ama beerka ha ku guurguurtaan ama lugo ha ku socdaan, intaba barta baa layna leeyaho, Ilaahay wuu inagu dhiirinaya. Marka Qur-aankeenu sidaasuu sayniska ugu xidhan yahay oonu uga fogeyn. Jaamacadduna waxay jeceshahay, laba meelood bay kasoo gelaysaa. Meelana waa meelihii cilmiga, ama qolada dhakhtarnimada baranaysa ha ahaato ama qolada sayniska baranaysa ha ahaato. Higsiga iyagu waxa weeye inaanu si qoto dheer u dhexgallo oon iswaafajino Islaamka iyo sayniska dhinaca kalena weliba waan ka dabagelaynaayo. Waxa weeye taasi waa tii akaademiyada iyo jaamacadda. Xagga machadka dhaqanka iyo af Soomaaligana waan dabagelaynaa. Dee diintuna waa dhaqankeenii, kol haddaynu dad muslimiina oo Soomaaliya, af Soomaaliga in waxyaabo fara badan oo sidaas aan ku soo saarana waan higsanaynaayo. Imikaba bugaag baanu wadnaa af Soomaaliya oo ka hadlaya xoolaha, oo ka hadlaya cudurrada ku dhaca, ma garanaysaa, iyo sida loo daweynayo. Qur-aankana insha Allahu tacaala aanu doonayno inaanu waafajino. Marka si weyn baanu usoo dhaweynaynaa, labadaa meeloodna waan kasoo gelin.
Daawada, waxaan filaya barnaamijka toddobaadkan in aad uga hesheen booqashada aanu ku tagnay jaamacadda Golis ee aan ugu hurgalaynay bal sayniska iyo muslimiintii hore waxay ku soo kordhiyeen iyo jaamacadaha dalkeena sida maanta looga dhigo, ardayduba ay wax uga og yihiin, siiba dadkii hore, culimmadii hore muslimiinta ahaa ee sayniska waxa badan ku soo kordhiyey, taasi oo maanta dadyaga reer galbeedku badidoodu ay doonayaan inaan la ogaanin oo la ogaado oo keliya saynisyahanadoodii. Balse waxaa mahad Ilaahaya in dad badanoo muslimiin ay maanta og yihiin, sida aad ku arkayseen ardaydaasi sida fiican uga hadlaysay horumarkii muslimiintu ay gaadheen amaba ikhtiraacyo dhanka sayniska ay soo kordhiyeen, iyo weliba guddoomiyaha jaamacadda Golis oo isagoo nala wadaagay higsiga jaamacaddooda ku saabsan dhanka sayniska. Toddobaadkan barnaamijkeena Islaamka iyo sayniska intaasi ayaan kusoo gabagabaynaa. Sawir qaadista inta badan barnaamijka waxaa u qaabilsan Cabdi Cumar Jibriil. Dhammaantayo dhammaantiin waxaanu kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.